Wallahi horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay dowladda dadaal fiican ay wadaa, dadaalkaas oo ku aadan inay, maxaa la yidhahdaa, doorashada noqoto qof iyo cod. Maxaa yeelay haddii doorashada qof iyo cod la dhaho, qof walbo ayaa waxaa laga yaabaa inuu helo madaxweyne. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jiraan madaxweynenimada lagu ciilayaa jiraan. Dadkaas oo kaleenta waxaa laga yaabaa haddii qof iyo cod noqoto inay cod wanaagsan oo fiican inuu helaa laga yaabaa. Maxaa yeelay haddeertaan teedi doorashada waxay tahay waa xildhibaano iyo waxyaabo oo xoogaa lasoo xulay ayaa doorashada sameeyaan, oo adiga dhammeyn ilaa iyo 10,000 xataa ma dhama dadka haddeertaan wax dooranayaan. Laakiin haddii qof iyo cod noqoto, waxaa huwaa milyan milyan qofood aa laga yaabaa inay codkooda ay dhiibtaan. Marka aad ugu faraxsanahay barnaamijkaasi inuu dhaqan galo hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Barnaamijkaas isaga ah, shirkii wadatashiga qaran, horta aad iyo aad ugu faraxsannahay iyo natiijooyinka ka soo baxeen oo ay ugu muhiimsaneed in ay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa ugu muhiimsanay bulsho qabsan lahayd waaye waxa dalkan iyo dadkan ay u baahan yihiin oo aad looga ooman yahay oo inay xilligii ku habbooneed qabsoonta loo baahan yahayna waaye. Marka waa soo dhawaynaynaa 100%. Aad iyo aad shirkaas shir muhiim oo ahaa, waqtigiisa ku dhacay, dalka iyo deegaankan ay u baahnaanayeen.
Wallaahi waa go'aan fiican, waa soo dhaweynaynaa. Bulshada reer Balcad saa u nahay. Wax badanaa la soo sheegaya, laakiin maadaama hadda la fulinayo waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa baaqi ugu jeedinaa in dadka ay u codeeyaan qofka ay u arkaano inuu wax u qaban karo dalkeena si hufan, dadkana loo qanciyo macnaha.
Sax waa, dowladda waxaa muhiim ah inay doorasho ay doortaan oo dadweynaha ee Soomaaliya inay doortaana aad aad u wanaagsan. Waa dheh doorashada in qof walba inuu cod ku soo baxaa wanaagsan. Haddii oo dowladda sida wanaagsan ay wadaan doorashadan, aad iyo aad waxa uu rajeynaya guula uu rajeynaya sida wanaagsan inay doortaan qofkii cod, insha Allah. Maasha Allah, waxa uu baaqayaa dowladda inay ma sida wanaagsan qofkii cod inay doortaan dadweynaha Soomaali, inay sida doorashada inay wadaan, taas uu baaqayaa.